Bismi illaahi araxmaan araxiim. Deriska galabta loo qoondeeyay inaan halka akhriya waa aayad qur'aan oo kariimah oo Ilaahay leeyahy subxaanah wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika aatatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Wax laga hadlo Qur-aanka kariimkaabaa ugu fiican, oo ah hanuunkii uu Alle subxaanah wa tacaala inoo soo dejiye loogu talagalay bashariyada tan in lagu hago. Bini aadamka Alle subxaanah wa tacaala waxa uu tilmaamayaa: walaqad karamnaa bani aadama. Waan karaameeyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala reer Nebi Aadam. Aadam iyo intuu dhalay oo dhan waan karaameeyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Karaamadaasi la siiyey bini aadamka ee makhluuqaadka kale in badanoo ka mida laga fadilay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay caysha fiican inuu ku noolaado, inuu rabbigii ku xidhnaado. Kownka waxa dhex yaalloo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamka ayaanu u taskhiirinay, isaga ayaa loo abuuray, isaga ayaa loo fudaydiyey. Waxa dhulka yaaloo dhan iyo cirka waxa yaaliya waxaan oo dhan isagaa loogu talagalay inuu si fiican ugu noolaado, bishartin waaxid. Isagana waxaa la faray inuu rabbigii caabudo oo ka dambeeyo. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala rusul buu soo diray iyo ambiye iyo nebiyo loogu talagalay inay basharka u sidaan calam alhidaaya, wixii ay ku hanuuni lahaayeen. Waxaa loogu talagalay bini aadamku markaasi inuu rususha iyo ambiyadaasi dabagalo oo Alle subxaana wa tacaala uu baro qaabkay u noolaan lahaayeen. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Alaa yaclam, alle miyaanu ogayn ama garanaynin, man khalaq, cidduu abuuray, wa huwa latiifu alkhabiir. Idan bashariyada waxaynu odhan karnaa risaalada ama nebiyada wixii loo soo dhiibay, Aadam laga soo bilaabo wixii loo soo dhiibay ilaa iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta ka dhexlihi, dadka waxay u tilmaamayeen dariiqa sawiga ama jidka qumman ee noloshooda adduunya aakhiraba lagu maamuli karo. Risaa'iladaas waxaynu ku tilmaami karnaa bilugati alcasri inay yihiin handbookga ama cataloga lasoo raaciyo sancada la sameeyo. Cid waliba waxay abuurtay iyadaa u aqoon badan. Ninkii combyuterkan sameeyey isagaa u aqoon badan combyuterka iyo suu u shaqaynaya. Dabeetana handbook yar buu soo raaciya ama pamphlet yar oo sheegaya sida loo shido, sida loogu shaqaysto, waxa looga waxaad uga baahantao dhan kuu tilmaamaya si uu waxa kani si saxa ugu shaqeeyo. Risaalaadka nebiyada loo soo dhiibay waa wixii keenayay bini aadamku inuu si saxa u shaqeeyo. Ilaahay baa markaa dardaaran soo siiyey Aadam. Aadam tijaabaa la geliyey, geedka aha cunin baa la yidhi, waxbaa loo tilmaamay, shaytaanka iyo siduu wax u khiyaameeyaabaa la tusiyey, waxaa loo tilmaamay xaaraanta iyo xalaashii waxay kala yihiin, tajribaa la soo geliyey, kadibna dhulkaa la keenay Aadam. Alle subxaana wa tacaala markaasi wuxuu soo siiyey, qaala hbitaa minha jamiica bacdukum libacdin cadow. Dhammaantiin dhaadhaca baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, daadega. Hubuudku waa meel saro laga imaado meel hoose la tago, idinkoo coliso ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Gruubka Ibliis raaca iyo gruubka Ilaahay rusushiisa raaca, idinkoo coliso ah dhaadhaca. Maxaa la samaynaya marka? Ilahay wuxuu leeyay: faima ya'tiyannakum minii hudaa, haddii aniga xaggayga hanuun idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya Falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, hanuun aniga xaggayga hadduu idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya, ninka raaca baa Ilaahay yidhi aniga hanuunkayga waxa aan soo diray ciddii raacda, falaa yadil walaa yashqa. Laba shay waa ka badbaadayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laa yadil, ma lumo. Qofka bini aadamka ahi marka uu wax raadinayo, haddaad dariiqa sawaabka a weydo oo aad lunto, waa khatar. Si aad ugu soo laabato waddadaadii saxayd waa meel fog. Haddaad raacdaan baa Ilaahay leeya aniga jidkayga, lumi maysaan, dariiqii sawiga ahaa ka lumi maysaan. Waa kow. Ka labaad, Ilaahay wuxuu leeyahy walaa yashqa, kadeedmina maysaan. Kadeedanku waa maxay? Haddii aynu ku dayno, bal kan ku eeg, socon waa, kan kale ku eeg, socon waa, waad kadeedmaysaa dee maalin walba markaad wax tijaabiso. Basharkuna sidiisaba caqliga yare uu leeyahay kolba nisfu xaqiiqa buu helaa, in yaroo xaqiiqada ka mid iyo in badanoo baatilo isku naba. Dabeetana marka inta baatilkii inta xaqaa kharibto ayuu haddana yidhahdaa kan ha laga bedelo, meel kale ha loo kaxeeyo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay bini aadamku wuu ka qaalisan yahay wax tijaabo lagu qaado. Looguma talagelin in tijaabo la mariyo, ee waxaa loogu talagalay inuu si sawiya, si qumman oo toosan Ilaahii abuuray uu u caabudo, u garto noloshiisa si uu u maamulo, aakhirana uu u liibaani karo. Sidaa awgeed baa Ilaahay leeyahay aniga kayga haddaad raacdaan, labadaa shayba waa ka badbaadaysaan baa Ilaahay leeyahay: aldalaalu waashiqaawa, baadi iyo kadeed iyo hoog labadaba waa ka nabadgelaysaan. Xaggee lagaga nabadgelayaa? Fi dunya wa fi alaakhira. Adduunkana waa lagaga nabadgelayaa kadeedka iyo baahida, aakhiro kadeed iyo baadinimada ugu badani jirtana waa lagaga nabadgelayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddiise la diido maxaa dhacaya? Dariiqu salaama baa Ilaahay tilmaamay. Haddaynu ka weecanno, Ilaahay wuxuu leeyay waman acrada can dikri, aniga hanuunkayga ninka ka weecdaana, fa inna lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nolol cidhiidhiya, nolol aan deganaanshiya lahayn, nolol xasiloonidu ka maqan tahay, nolol aan sacaado lahayn, nolol aan raaxo qalbiyeed lahayn, nolol cadaabkii jahannameed ka dambeeyo oo iyana haddii mar qura lagu quusiyo waxaad soo dhadhamisay ba aana dareemaynin. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Aakhirana wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, aakhirana isagoo indhala ayuu soo xaadiraya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu imanayo isagoo summun bukmun cumyuna inuu imanayo. Qofka indhaali dariiqa sawaabkaa ma arko, laakiin wuu hadli karaa, war xaggaan maraa buu odhan karaa. Haddii afka lagaa xidhana cidna ay caawi odhan kari maysid, laakiin waaba laga yaabaa in qof kugu tatawuco ku yidhaha war ka weeca, ka weeca, meesha ha ku dhicine. Dhegahana wuu laaya baa la yidhi. Idan aadaatu najaat dhammaanteedba waa beelaya, lama caawin karo oo isagu wax ma arkayo oo caawimo ma dalban karayo, ee waa lumayaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad anigoo sidan isoo xaadirisay buu leeyahy, anigoo mid wax arki jiraya. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Aayaadka yagii baa kuu yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, dabeetana waad iska indhamartay. Nasu llaha fanasiyahum. Aayaadka yagii baa kuu yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, waad garab martay. Sida awgeed ma helaysid wax ku gargaara. Basharka dunida ku nooli ee Ilaahay diiday subxaana wa tacaala baadinimo dhammaanteed wuu tijaabiyey. Xadaaraat, umam, dad, mujtamacaad, bulshooyin ayaa tijaabiyey albaabka waddada Alle in la iska xidho, bal wixii kaleba la tijaabiyo. Taariikhda laguma hayo ummad liibaantay, waa la hayaa Ummad jaanib waxoogaa ka yaro kororsatay ama dhaqaale ama wax kale, laakiin cidhiidhi nololeed dhammaanteed ku jira. Sida daraaddeed maanta bashariyadu waxay ku nooshahay cidhiidhi halkii u dambaysay. Aqoon-yahan badan oo ka tirsanina wuxuu arkayaa waddada la hayaa inaanay wax nololi ka suurtagala ahayn, laakiin hal min makhraj, meel looga baxa ma la hayaa? Dariiqii Ilaahay ciddii ka weecatay nolosha way ka quusatay. Sidaa awgeed waxay tilmaamaya maalan isdilka, waalida, mushkiladda caalamka waa kusii badanaysaa, kibirka, qooqa, waa dulmi duwalkan dhan ee dhulka lala goynaya ee hubka lagu tijaabinaya. Waa Alla ka fogaanshiyuhu wuxuu dhalay in basharku is addoonsado, is cabiidsado, in qaar dhulka loo gooyo, in khalqi dhan beriiskooda shidaal laga dhigto, in dadku madhaan. Waa dalaalka dunida yaalla maanta in la yidhaahdo dadka waaweyn iyo waxa istileeskaga kaale. Ixsaa'iyaadka ghariibka ah Maraykanka bay yidhaahdaan 25 milyan oo muraahiq, teenager baa jooga bay yidhaahdeen. 25-ka milyan ee teenager, half a million baa isku daya sanad kasta inay isdilaan bay leeyihin. Hadda waa dhallinyaradii baan ka warramaya, kuwa waaweyn iyaga idinka warrami maayo tiradooda. Ninku da'da yar tahay waa markaanu dunidaba wax badan ku ogeyn, laakiin da'yartu hadday bilowdo in iyadu isciijiso, ka warran? Waa da'dii aan mushkilaadka nololeedba weli waajihin ayaa waxay tilmaamayaan nus milyuun bini aadamkaa yaryar inuu isku dayo inuu isdilo. Waxay leeyihin 6000 oo caruuraa ku guulaysata inay nafta iska qabato. Waa wax aad u cajiiba. Waxay leeyihin waddanadan industrialka ah qaybtooda badan roughly bay yidhaahdaan every 10 years xanuunada waalidaya wixii ku tacalluqa way labalaabmaan. 10kii sane kasta way tiro bataan. Waddannada waaweyn aragteen qaar ka mid ah inta dhakhaatiirta maskaxda iyo waalida ka shaqaysaa waxay iskaga badan tahay dhakhaatiirta kale oo dhan marka la isku daro. Baahidaa keentay in dadku waalida u bato. Waxay ku tilmaamaan suicideku, da'yartu bay yidhaahdeen, isdilku waa shayga saddexaad ee waxyaabahay u dhintaanba. Labada kalena bay yidhaahdaan waa accidentka gawaadhida iyo dilka tooska xabadda laysku dhufto. Waa nolol quus joogta, bale waa nolol kadeed joogta. Waa nolosha kaliftay markii dowladahan qaar ka mid ay arkeen dadkoodii iyo naftuun iska jaraya, dad lacag haysta oo dhaqaala haysta oo haysto, haddana naftuun iska jaraya, ayaa dowlad dowladaha ka mida waxay tidhi: "Waa reedhaha, aan isku dayna inaynu ogaano sababta dadkeennu isu dilayaan." Dabeetana dowladdaa waxay go'aan qaadatay in la sameeyo meel dadku isku dilo oo dowladdu leeday. Waa manxar bashari, slaughter, halkii xoolaha lagu qali jiray, meel dadka lagu qalo inay dowladdu furto. Oo waayo, waxay yidhahdeen waxaynu rabnaa inaynu ogaano waxa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Waxay yidhahdeen qofka raba inuu isdilo, kow, marka hore ha laga qoro questionnaire sheegaya bal sababtuu isu dilayo, waxaanuu nolosha u nacay. Dhallinyarada waxaa caana waxay yidhaahdaan noloshaan ka daalay bay yidhaahdaan, markaa inaan ka baxaa baan rabaa, waa ka daalay. Bal dadku waxaanay nolosha uga daaleen in la weydiiyo, waxaanay isu dilayaan in la weydiiyo, si cilmi baadhis loogu sameeyo waxaan in la daweyn karo. Ka labaad bay yidhaahdeen in la isku dayo dadka in la qancin karo, aqoon-yahanana ha la dhigo dadka la taliyo oo nolosha jeclaysiyo, yidhaha war isdiline, naftaada hayso oo baaqi noqo. Hadday intaasi suurtoobi weyda bay yidhaahdaan qofka ha laga qoro dardaaranka oo qadaayaadkan dhaqaalaha iyo waxa kan iyo wixii lagu lahaa iyo wuxuu cid ku leeyahay iyo hantidiisa iyo bal waxa laga sameeyo. Intaa kadibna ha loo sheego sida ugu fudud ee loo dhinto, laysu dilo.
Dowladdaa sheegaysa. Marka waxaa la leeyahay noocaas irbad baa lagugu mudayaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysa inaad dhimato, noocaas waxaasaad samaynaysaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysa. Ifra ha loo kala ha la dooransiiyo siduu isu dilayo. Waa la go'aamiyey, waana la furay. Waxaa la moodayaa awal dadka isdila inay dad yar yihiinuun. Waddanka dadkii joogay in badanoo ka midun baanba meeshii queue u qabsatay, shaqaalo badan bay meeshii u baahatay. Dadkiina wuxuu wada damaaciyey inuu isdilo. Dabeetana qadiyaddii waa soo karto oo dowladdii waxay tidhi khatar baa lagu sugan yahay, dadkiiba queue-gu haysta, maxaa xalaah? Waxaa la yidhi baabka aan iska xidho, nin waliba gurigiisa isku ciijiye, ayay dowladdu waxba ka geysanine, ha la joojiyo. Waa la joojiyey. Maxaa ka dhigay ummadi meel laysku biraynaya inay queue-ga u haysato, queue gowraca inay dadgalaan? Maxaa ka dhigay? Wax maqan baa jiro dadku laayihiin. Maxaa ka dhigay bugaagta Maraykanka bay dhaheen bugaagtii bestsellerska ugu fiicnaa ee la iibsada waxaa ka mid ahaa buug ka warramayay sida laysu dilo? Maxaa ka dhigay buugga dadku ugu gadasho badan yihiin inuu ka warramo sida laysu dilo? Dadkaa u baahnaa inay dhintaan, waxaanay u baahnayn may sameeyeen. Maxaa ka dhigay inay falaasafo waaweyne, Doctor Rushdi Fakar, caalimkii muslimka ee la odhan jiray, geeriyooday, Alla u naxariisto, ayaa wuxuu sheegayaa uu leeyay axad alfalaasafa alfaransiyiin buu ka warramay oo maalin maalmaha ka mida gurigiisa isagoo jooga buu arkay islaantii uu dhalay, xaaskii uu qabay oo faraxsan. Dabeetana intuu midi soo qaatay buu dilay oo islaantiisii oo faraxsan. Booliiska intuu u tegay buu yidhi, "Xaaskii baan dilay, markaa shaqadaada qabso." Waxay yidhahdeen booliiskii baaba yaabay, se waa filosof hebel, waa caqligii waddanku ka dambeeyey. Wasiiru daakhiliya la waco, waxaa la yidhi nin baa jooga halkan sheeganaya caynkaa iyo hebela, bal suga baa la yidhi. Arrintii janankii booliiskiiyo wasiiru daakhiliya wixii waxay dhaafto madaxweynahay tagtay. Waxaa la yidhaha waa Giscard markuu madaxweyne ka ahaa. Waxay gaadhay akhiiran in la yidhahdo war bal ha la yaro dambabaso ninkan, ha la qabadsiiyo musixaat alcaqliya, meelaha dadka waalan. Muxuu u dilay? Waxaa philosophy uu rumaysnaa un, philosophigan la yidhahdo existentialist, alfalsafa alwujuudiya. Waxay aaminsan yihiin aakhira ma rumaysna. Haye, waxay leeyihiin dunidu rarafaadun bay noqotay, waa kadeeduun, waad soconaysaa, soconaysaa, waad dhimanaysaa uun. Marka waxay leeyihiin qof waliba wuxuu ku jiraa dagaal gabagabadiisa uu garanayo aynu dhimanayo. Dee maxaad ka daalaysaa bay leeyihiin, haddaad dhimanayso hore isaga dhimo. Meeshani noloshuba waa cabath, waa dheeldheel, waxoogaa umaad joogaysaa, joogaysaa, waad dhimanaysaa. Waa philosophy dhan oo ummadi rumaysantay. Mar haddii ay geeri ku gebagabo noloshu bay leeyihiin waa alam, markaa waa uun xanuun, intanaad nooshana dhib unbaa ku haysato, waad kadeedantay. Marka waxaan qura aanu awoodnaa bay yidhaahdeen waa in sidaan u dhimanayo un inaan doorto. Marka waxaan arkay buu yidhi xaaskaygii oo faraxsanoo waxaan is idhi kolley barray dhibtu haleeli doontaa, iyadoo faraxsan dunidaa ka dhimatay. Wuu u naxariisanayay islaantiisa. Kadib waxaan islahaa buu yidhi iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Maxaa ka dhigay bashar inuu sidaa u fakaro? Waxa weeyaan albaabadii noloshaa soo xidhmay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Arrintan markaan ka hadlaya maaha meel isla weyniya inaynu istaagayno oo dadka kale u aragnay inay yaryar yihiin ama waxba garanaynin. Waxa weeyaan basharkoo dhan ayaynu u baahanay risaaladii Ilaahay u soo diray inuu fahmo, ha caddaado, ha madoobaado, nooc kale ha ahaado. Waxay leenahay basharku wuxuu hayaa highway qaldan oo meel daran ku wada. Highway qaldan baa la hayaa. Waxaa loo baahan yahay correction la sameeyo, in la saxo dadka kan oo ariiqa saxaa loo tilmaamo. Ariiqa saxii waa kee? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilah yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi alsamaa kadalika yajcalu allahu alrijsa cala aladiina laa yu'minuun. Ilahay wuxuu leeyahy qofka Alla ula rabo inuu hanuuno ee qaata wasaa'ishii lagu hanuunayey, Ilaahay baa laabtiisa islaamnimada u sharxa, laabtiisaa ballaadhata.
Islaamku haleelaa. Toojka Ilaahay uu nolosha inoogu ifiyey buu aqbalaa inuu ifsado. Qofka kalena ee diida dariiqa Ilaahay inuu raacana, Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yurid an yudilahu yajcal sadrah, laabtiisa waxaa laga yeelaa dayiqan xaraja, mid cidhiidhiya oo ficilka samayntiisu dhib ku tahay, kaannamaa yasacadu fi samaa baa Ilahay yidhi, sidii kii samada korayey. Qofka samada kora maxaa ku dhaca? Jaranjarro yaroo caadiya haddaad korto maxaa dhaca? Qofku wuu neeftuuraa, jidhkiisu xoog baad u baahan tahay aad ku korto. Xoogga energyga dheeraadkii aad u baahantahay inaad ku kortaa wuxuu u baahan yahay oxygen dheeraada inaad hesho. Oxygentii dheeraadkaa sambabkaagu markuu qaadi waayana wuxuu dedejiyaa neefsiga, dabeetana adigoo neeftuurayaad kortaa si aad oxygen badan u hesho. Kulamaa qofku uu kor u sii socdabana oxygenta lafte majhuudkii badnaana waad bixinaysaa, oxygenka laftiisuna wuu yaraanaya. Maanta waxa bini aadamku yaqaanaa xagga sare marka la qabto inaan oxygen la helin. Qoladan ruwaadi alfadaa cirka qabataa waatan dee haamahooda lagu raro oxygenka. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ninka hanuunka Ilaahay diiday inuu la mid yahay mid samada la korsiiyey isagoon oxygen wadan. Laabtaa cidhiidhiyo mise waa baktinaya. Gaalnimadu waa laab cidhiidhigaas baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilaahay nebiyadiisii waxa uu ugu manno sheeganaya, waxa ugu gallad sheeganaya inuu laabtooda islaamnimo dejiyo ballaadhiyey. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi? Alam nashrax laka sadrak baa Ilahay yidhi, isagoo Ilaahay u manno sheeganaya. Miyaanan laabta ballaadhin baa la leeyo kuu waasicin oo dariiqa saxa ku fahamsiinin oo aanad ku xasilin. Nebi Muuse Ilaahay baryayabaa wuxuu leeyahy: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Idan waxaynu leenahay icraadka ama jeesiga laga jeesta Ilaahay kitaabkiisu wuxuu la mid yahay nin gudcur lugaynayo la siiyey toosh oo yidhaahda uma baahniye, aan iska gebgableeye, iska kayda. Haddaad meel madow lugayso oo gudcur ah oon waxba la arkaynin, maxaa dhacaya? Marna cagta meel yaro fiican baad la heli, marna mas baad ku joogsan, marna geed baad dhalada uga bixi, marba meelunbaad cagta dhigi, khabtu cashwaa baad socon doontaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ldulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun. Awaman kana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaat. Afar shay baa Ilaahay sheegaya: geeri iyo nolol, madow iyo iftiin. Erayga mayt, mayit haddii la yidhaahdo, waa waxa noloshiisu geerida ku dambayn doonto. Innaka mayitun wa innahum mayituun baa Ilaahay ku leeyahy Nebi Maxamed. Adigu waad geeriyoonaysaa, yacni noloshaadu geeruun bay ku gebagaboobaysaa, iyaguna geeray ugu gebagaboobi. Amaa mayt haddii la yidhahdo aan la shadin, meydku waa ka nolosha hadda ka baxay, waa kaynu meydka u naqaano dhintay. Nolosha waxaa lagu yaqaanaa inay dhaqdhaqaaq iyo xarakaat leeday, laakiin qofka aan hanuunka Alle qaadan, Ilaahay wuxuu leeyahay: awaman kaana maytan fa axyaynaah, kii dhintay ee aanu noolaynay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ka dhintay ee la nooleeyey, ka dhintay ee la nooleeyey waa maxay? Yacni waxaanu haysanin ariiqu lhidaaya, hanuunkii xagga Alle ka yimi inuu nolol yahay baa Ilaahay tilmaamaya. Hanuunka xagga Alle ka yimi inuu nolol yahay. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaat. Ninkaas iftiinka la siiyey miyuu la mid yahay ka mugdi dhex guuraynaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa meesha ka muuqata insaanku hadduu caqiide waayo, hadduu hanuunka waayo, hadduu manhaj uu ku noolaado waayo, nolosha korraysu ka dhacaa oo wuxuu noqdaa nin gudcur guuraynaya. Caqligu waxbuu ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa. Caqligu wax waa ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa.
Oo wixii loogu talagalay ku saabsan. Shay ma jiro isagu isu dejiya nolosha wuxuu qaban lahaa, ee shay kasta cidda samaysaa u garata wixii looga jeediye, xikmaddii laga dan lahaa iyo waxa laga rabay inuu qabto. Caqligu wuxuu la mid yahay nin laambadan yare hortayda taalla intuu dunida sudha yidhi way ifinaysaa. Miyaanay iftiin lahayn haddaad ku doodo? Miyaanay wax ifinin? Sawtaa marka miiska lagu ifiya wax walba ifinaysaa. Sax, waxbay ifisaa, laakiin qol bay ifisaaye, caalamka ma ifiso. Caqligu waxbuu ifiyaaye, laakiin isagu isma ifiyo, isagu isma garto, isagu wixii loo abuuray isma garto, shayna isagu isma garto. Waxuu la mid yahay qof yidhaahdaa cadceedda tan nagada aynu tooshashkeenna iska ifsannay. Idan waxaynu u baahanay inaynu si fiican u fahmno Qur'aanka. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inuu markaa ruuxdii yahay, noloshii. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina baa Ilaahay leeyahy. Waa ruux, waa wixii lagu noolaanayay. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: waman yushrik billahi fakaأnama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu طayru aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Cidda Ilaahay cid kale ku lamaanaysee dhinac martaa, fakaannamaa khara min asamaa, Ilaahay wuxuu leeyahy wuxuu la mid yahay mid cirka ka soo dhacay. Cirka haddii lagaa soo tuuro, maxaa lagaa filaya? Waxaa la filaya in gravitationku ku soo jiito, hoos baad u socotaa, laakiin ma meel gaaraad u socotaa? Hadaf ma lihid oo qasdi ma lihid oo xaggaa iyo dhulkumaad ku socotaa. Markaasaa waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay sidii mid cirka laga soo tuuray oo shimbiruhu boobayaan. Waxaad qiyaastaa wax cirka soo dhacay oo dabeetana shimbiruhu dugaaggaa cirka maraya boobayaana, midba wixii ay ka ruqsan karto ay ka ruujisanayso, amase dabaylaha babanaya, aw tahwi bihi riix, dabayshu qaadayso, xaggee ku tuurayso? Fii makaanin saxiiq baa Ilahay leeyay, meel fog. Waxaa lagu tilmaamayaa markaad Ilaahay manhajkiisa diiddo, waxaa tahay kaa samada laga soo tuuray uun, meel uu socda aan garanaynin, meelu ku dhici doona aan la hubin. Waxaa lalmanaya cirka ka soo dhacay ayaad la nooc tahay haddaad diiddo in Ilaahay ku hago subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Waman yacshu, kii ka indha, kii habeene ka yeesha baa la yidhi, kii ka indha dareeya can dikri araxmaan. Acsha waa habeenada. Habeenadu waa dadkan maalintiina wax arka, habeenkiina aan waxba arag marka gabalku dhaco. Waxaa la leeyahay waman yacshu can dikri araxmaan, Ilaaha raxmaankaa hanuunkiisa ciddii habeene ka yeelata, si fiican u arki weyda, nuqayid lahu shaydaanan baa Ilahay yidhi, shaydaan baa loo xidhxidhaa. Fa kaana lahu fa huwa lahu qariin, kaasaa saaxiib u noqda. Shaydaan xagguu ku geynaya markuu saaxiib kula noqdo? Wa inahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun baa Ilahay yidhi. Iyagu baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala jidkay ka weecinayaan, iyagoo moodaya inay weliba hanuunsan yihiin baa Ilaahay leeyahy. Xataa ida jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Shaytaan oo col ku ah haddii madax lagaaga dhigo, halkaad ku dambaynaysaa marka kii ku ballan qaada inaad ka mid ahaato min asxaabi saciir. Waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Meesha waxaa taalla, ikhwatii fi lcaqiida, bashariyadu ama bini aadamku kownka ku nooli wuxuu u baahan yahay Ilaahay hanuunkiisa iyo cid gacan qabata oo jiidda oo jidka saxaa u tilmaamta. Muslimkuna waa u baahan yahay, gaalkuna waa u baahan yahay, dadkoo dhan baa u baahan in gacanta la qabto, ariiqa sawaabkaa la tusiyo, waayo kaasaa nolosha dhabta ahi ku jirta. Man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Cidda camal suuban samaysa, lab iyo dhadig midkuu doona ha ahaadee, wa huwa mu'min, walxaal huwa mu'min, iyadoo iimaan uu weheliyo, iimaan Iyo camal suuban cidda la timaada, Ilaahay wuxuu leeyay: falanuxyiyannahu, waanu noolayn doonaa. Oo miyaan iminka la noolayn? Iminka nolol kufriyaa la noolaya, nolol aan meelay u socota la garanayn baa la noolyahay. Amaa marka kan xayaa, nolol kalaa la noolaanaya. Waa maxay? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba baa Ilahay yidhi. Nolol fiican baanu noolaynaynaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ee qalbiyadoodu ku xasishay Alle xuskii. Waa qolada fahamtay ariiqii, waa qolada garatay waxa loo abuuray. Waxaa aad u cajab badan inaad waxaad meeshan ka qabanaysaba garan weydo. Dhakhaatiirta haddaad u yeedho tidhaahdo, ishu maxay qabataa, maxaa loogu talagalay, xikmada ishu maxay tahay, haddii bini aadamka la indhatiri lahaa maxaa dhici lahaa oonu ilba lahayn? Waxay ku leeyihin de waxba ma arkeen. Isha tani waa masale cajiiba oo quraarado kala dambeeya oo halkanoo saatana waa la sharxayaa. Dabeetana se ifka ka yimaado shaygaa isha ku dhaco, halkan ba sawirku ku sawirmaa, maskaxdaa tarjunto, dee waa wixii wax lagu arkayaa lagu leeyahay. Nacam, waa fikrad fiican. Sanku muxuu qabtaa haddaa? Wuxuu ku leeyahay bini aadamku waa ma noolaadeen haddaanu qurmuunka iyo urta iyo kan iyo waxaan kala garanayn. Hawaduba sambabka may tagteen haddaan sanka timaha yaryare ku yaalla qashinkan iyo waxaan ka reebaynin. Wahaluma waxbaa la sharxi. Kelidu maxay qabataa? Allah, waa miisaanka qofka bini aadamkaaba isu haddii aan keliyuhu ku jirin waxaad cunto, maalintaad muus cuntana kaalshiyam iyo kanbaa kugu badan lahaa, maalintaad beriska cuntana mid kalaa kugu badan lahaa. Yaa kuu miisaama waxaanaad cunto? Adigu calooshunbaad u dirtaaye. Dhiigunbaa soo maro, kelidunbaa kala safayso, intii dheeraad kuga aba dabadday u tuurtaa. Haye, marka waa miisaanka bini aadamka noloshiisaba hayo, waxaanu isku daliiqaya cunayo halkan baa u kala hagaajisa. Beerku muxuu qabtaa? Sunkuu ka qabtaa. Waxaanoo dhan marka la sharxo mid walba xikmadeeda lagu sheego, haddaad weydiiso waaye insaankana maxaa loogu talagalay, haddaba isku wada darbo, ishiis iyo dhegtiis iyo maskaxdiis iyo caqligiisa iyo calooshiisaba isku dar, maxay xikmadda ka dambaysa? Alla haadihi falsafa bay ku odhan doonaan. Falsafaad wadda. Wuxuu la mid yahay nin aad weydiiso gaadhiga taayirku muxuu taraa? Markaasuu ku leeyay taayirku dee waa bahladii uu ku soconaya, waa ka haa. Shaftku maxay tartaa? Dee waa ta wareejinaysa. Steerinku muxuu taraa? Waa ka weeciyo gaadhigu. Gaadhigu markaa maxaa uu yahay xikmadda loo sameeyey? Hadduu ku idhaa la garan maayo, ka war ninkii taayirada sharxayey ee steerinka sharxaya, waxaan sharxayay, markay gaadhi soo gaadho hadduu ku idhaa la garan maayo gaadhiga, waa waali cusub. Waalidaasuu basharku sax iminka u haystaayo ku socda in laba garan waayo wixii lagu abuuray. Axad dakaatira alcaalam alislaami baa wuxuuhi waxay la mid yihiin nin doon markab soo taagay halkan cabbaara, dabeetana markabka kuu sharxay, soo fuula kule, soo fuula, waa meeshaa seexanayseen, musqulihii halkaa kubadda ku cayaarayseen, halkaa boodboodayseen, waa ka markab gudihii baa laguu sharxay. Oo aad tidhahdo xagguu qabanaya? Dabeetana ku idhaa garan maayo. Hadda maxaad ka wadwadaa haddaan meel uu socdaba la garanaynin? Haddaad tidhaahdo bini aadamku waa ka noolow, sidan baa loo seexdaa, daar baa la dhistaa, halkaa la jiifsadaa, tareenkaa la fula, waaye xaggee noloshaani ku dambaynaysa? Xaggaad qabanaysaa? Maxaad u nooshay? Waxaad u nooshayba haddaad garan weydo, maxay noqonaysaa? Waxaad ka liidataa labada kabood aad xidhantay, waayo kabaa waa la yaqaanaa waxa loo sameeyey. Kabaasoo lama yaqaana waxa loo sameeyey, waa la garanaya in lagu socdo oo la gashado oo qodaxda iyo barafka iyo uska gaba ay kaa celiyaan baa loogu talagalay. Adiga se lagu garan maayaba waxaad u nooshay. Mar haddaan adiga lagu garanay, kabtaa dhaanta, waayo kabta waxay u noolayd waa koobkan waa la garanaya shaqada loo sameeyey, xikmada koobka ninkii soo sameeyey uu sameeyey, wuu sharxo, wax ku shubta buu yidhi, waa one time use, baaqigiisana iska tuura buu yidhi, waxba ku fali maysaan. Amaa adiga xataa inaad one time use tahay cidi garan mayso. Waxaa meesha taalla markaa insaanku soo jiray wuxuu la'yahay inuu garto: war maxaan u noolahay, maxaan meeshan ka qabanaya, xaggaan ka imi, xaggaan ku socda, maxaa dambeeya, maxay noloshu tahay? Waa la garan waaye. Yaa sheegi lahaa? Waxaa sheegi lahaa ciddii abuurtay. Wuxuu u nool yahay, meeshuu ka yimi, xaguu ku socdo, meeshuu ku dambayn doono, waxay ahayd in la weydiiyo. Kamaradan hortayda taalla Oo kuusano meel taalla haddaan koo garan waayo wax allaali waxay qabato, asaanse garanaya injineerkii sameeyo halkan taagan, soomay ahayn inuu idhaahdo, "War injineer, bahashan maxaa lagu qabtaa?" Markaasuu ku odhan lahaa, dadkaa lagu sawirtaa, waxbaa lagu sawiraa, halkaasaa lagu dhegaa, saasaa loogu kaydiya, isagaa sharxi lahaa. Waxay isweydiin laha, war basharka yaa abuuray? Haynoo sharxa dee waxaa lagu falaya basharkee. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Idan isagu waa inuu inoo sharxaa. Haddaad diiddo markaa sharaxa alle, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Cidda ka jeesata aniga hanuunkayga baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay nolol aad u cidhiidhiya. Ama cidda raacda waxay leeyihiin baa layidhi nolol xasiloon. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay yidhi ee aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin dulmi, shirki aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay. Amni waxa ugu fiican alamni nafsi, inaad naftaada kalsooni ku qabto, inaad waxaad u nooshay garanaysid, adiga iyo naftaadu inaydan iska soo horjeedin, waxaad u daalayso inaad garanayso, waxaad wax u cunayso inaad garanayso, meeshaad u socoto inaad garanayso. Ha huwa alamn. Ama haddaad majhuul tahay, meelaad u socoto iyo waxba aanad garanaynin, waa dhib. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahay aayadda labaad ee fii suurati Albaqara ku jirta ee lagula dardaarmaya Aadam markii la soo dirayey: qulna hbituu minha jamiica faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaynu ku bilaabanay waa tiita, tanina waa Albaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay, war haddii hanuun aniga xaggayga idinka yimaado, faman tabica hudaaya, hanuunkayga aniga ciddii raacda baa Ilaahay leeyahay, falaa khawfun calayhim, baqa korkooda ma aha. Nolosha waxba ka cabsan maayo. Mu'minka dhabtii ma cabsado, arsaaqdu inay ka go'ayso kama cabsado, geerida kama cabsado iyo inuu dhiman doono. Wuxuu isku dayaa inuu sawaabka haleelo, ariiqa xaqa inuu ku taagnaado. Wuxuu ogsoon yahay tan in laga tegayo, wuxuu garanayaa meel kaloo lagu nimcaystaa inay dambayso. Walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mana murugooda iyo tiiraanyana ma hesho. Ikhwatii fillaah, noloshu hadday amni weydo, nabadgelye hadday weydo, waa dhib. Ilaahay reer Saba buu ugu manno sheegtay maxay? Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira waqadarna fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya waayaaman aaminiin. Lama odhan wa ayaaman munacimiin. Waxaa loogu manno sheegtay idinkoo nabadgelye ah dhulkaa mara baa Ilahay yidhi. Reer Makaa Ilaahay ugu manno sheeganayay: awalam numakin lahum xaraman aamina. Nebi Ibraahim baa ku ducaynayey: rabbi ijcal hada baladan aamina. Nebi Yuusuf baa ku lahaa aabbihii iyo reerkoodii: udkhuluu Misra in shaa Allah munacimiin, laa aaminiin, udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ahlu jannaa lagu yidhaahdaa. Haddii aad iimaanka weydo, waad nabad weyday. Nabaddu tan daahirigaa maaha oo qura. Haddaad naftaadu xasili weydo, nolosha aad baqa ka qabto, waxaad u nooshay aad garan weydo, alamni nafsi haddaad weydo, waa khatar. Iimaankaa keena alamni nafsi, atumaniina alqalbiya. Masaa'ilka aan tilmaamay waa icraadkii kulliga ahaa. Icraadka jus'iga isaga maxaa ka ratibma? Ilaahay haddii masalana laga qaato, qaarna la yska daayo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina yaatiiha risquha raqadan min kuli makan fakafarat biancumi illaah Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale idinku siinayaa baa layidhi magaalo kaanat aaminatan mutma'ina, xasiloonayd oo deganayd oo amniyo nabad haysatay, oo yaatiiha risquhaa min kulli makaan, iska tijaaraysanayso, wax walba helaysay. Laakiin maxaa ku dhacay? Fakafarat biancumi, Ilaahay nimcadiisii bay garan weydo, ka gaala, Ilaahay bay u mahad celin weydo. Waxaa laga waaya inay Ilaahay u shukri noqdo. Ilahay wuxuu leeyahy faadaaqaha Allahu libaasa aljuuc, Ilaahay baa wuxuu huwiyey dharkii gaajada iyo baqaha. Caalam alislaami intiisa badan dharka gaajo iyo baqadaa la huwiyey. Ilaahay nimcadiisii bay ku shukriyi waayeen, islaamnimadii sax ahayd bay wada qaadan waayeen. Sababtuna waa maxay? Bima kaanuu yasnacuun baa Ilaahay leeyahy. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Nolosha bad iyo beriba fasaad baa ka dhacay baa Ilaahay leeyahy. Waa maxaa fasaadka keenay? Waxaa keenay dadku wixii ay kasbadeen. Pollutionkan maanta la sheegaya, environmentkan kharibaya, waxaan oo dhan bini aadamka fasaadkiisii weeyaan, bini aadamkaa fasaadiyey. Ikhwatii fi lcaqiida, laba shay baynu wada baahanay. Waxaynu u baahanay inaynu inagu islaamnimadeennii si dhaba ugu noqonno, Ilaahay u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Ilahay albaabkiisi waa furan yihi, mar kasto aynu u noqonno waa layna soo dhoweynaya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday inuu page-kii hore inaga masaxo, haddaynu toobad fiican la nimaadno, page cusub laynoo bilaabo. Waxaa laynoo ballan qaaday in ariiqa saxaa layna tusiyo. Waxaa laynoo ballan qaaday amni iyo nabadgelyo iyo nicmo iyo wax walba inaynu helayno. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih, waman yattaqi illaaha. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka intaasoo aayadood buu ku tilmaamaya haddaynu Ilaahay ka cabsanno in mashkiladdu ay dhammaanayso. Waxaynu u baahanay marka almusaalaxa maca Allah, inaynu Ilaahay la heshiino. War hadda ninkii Ilaahay la heshiin waayo waxba yeeli kari maysid. Si haddaynu la heshiino, wuxuu inoo ballan qaaday inuu nololina siinayo. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa linaftinahum fiih, waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Haddaynu mu'minnay, waxaynu u baahannay inaynu dib. Waxayna halaagay waa macsi, waxayna halaagayaa waa ariiqii aynu dhinac maray, waxayna halaagayaa waa inagoo garannay oo haddana isindhatirayna, inagoo garannay oo aamanaa billaah leh oo haddana iska dhigatirayna aamanaa billaahi wixii ay sheegaysay ku camal falila. Bashariyada inta kale waxa haystaane waxa weeyaan ariiqa laftiisii bay ka lunsan yihiin. Isna waa xil labaad oo ayna saaran inaynu gudanno, oo ah inaynu dadka jidka saxa u tilmaamno, dadkaynu la noollay, siiba dadkiina dhulka kan degani. Ilaahay aakhire wuu ku weydiinaya: war risaaladaydii dadka ma u sheegtay? War ma gaadhsiisay? Kitaabkan aynu masaajidda ku xaraysannay dadkan baa loogu talagalay in lagu saxo. Kitaabka waxa ku qoran ma taqaaneen? Yaa ahla alkitaab, qul yaa ahla alkitaab, yaa lagu le ma idinkaa laydinku leeyihi? Haddaad la gasho masaajidka aad ugu akhrido qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah. Ilaahay cidduu la hadlayay gaadhsiiya, u sheega. Waa dadkan agtiina ka buuxa ee jooga. Cunsuriyiin ha noqonina. Qur-aankan cid gaari ma leh, inta muslimkoo quri gaaru ma leh. Qur-aankan basharkao dhan baa loo soo diray. Idan risaalada waa inaynu xambaarnaa, dadka kalena gaadhsiinaa. Iyaga dhib baa haysato, diin la'aan baa haysata. Innaga dhib baa ina haysato, macsideenni iyo diin yaraan baa ina haysa. Idan waxaynu u baahanay basharkoo dhami. Waman acrada can dikrii buu soo gelayaa. Ninba in buu ka tegey, intuu doonaha leekaade, mid kulliyan uga tegey iyo mid arkaanteedii waaweynaa dumiyo ka tegey. Ninka salaad ka tegey muxuu ka tegey? Dee rukunkay ku taagnayd buu ka tegey. Ninka soon ka tegey muxuu ka tegey? Ninka xaj ka tegey, ninka zake ka tegey.
Waa arkaantiiba Islaamku uu ku taagnaa. Rukumadiisaba haddaynu duminno, maxaa inoo soo hadhaya? Waxaynu u baahannahay markaasi inaynu si fiican u fahmno wixii Alla inoo abuuraa, inaynu isaga caabudno. Cibaadada macnaheeduna waxa weeyaan un ariiqii Alla jideeye inaynu raacno, inaynu aqbalno nafteenna, inaynu ku maamulno qaabkii uu Ilaahay yidhi isu maamula, qaabkii layna yidhi u dhaqma, qaabkii layna yidhi u socda. Waxaan aada u jecelay inaanan hadalka badin, laakiin waxaan kaloo jeclay inaad kelmadda garataan. Waa kelmad aan odhan karo haddaynu ku dhaqanno noloshaba furheedii waynu helaynaa. Waddankeennii waxaa ka taagane waa waman acrada can dikri. Dhibaatooyinka dunida haysatoo dhamme waa waman acrada can dikri. Waayo, solutions diyaara baa jira, solutions diyaara oo loogu talagalay bini aadamka mushkilad kastoo ka hor timaada in lagu xalilo. Solutionkiibaa bini aadamku iska indhamaraya, dabeetana meel kaluu wax ka daydayaya, baadigoob. Badhna way garan waayeenoo baadigoobkoodii bay ku jiraan oo ku lumeen. Badhna iyagoo garanaya haddana meel kale baadhbaadhayaan. Adigoo garanaya baadidaadu xaggay jirto, haddaad tidhahda xagga kalean ka baadi doonaya, dee waad qaldantay. Waxaa dhibtu ka taagantahay markaad nin muslimi uu ka baadi doono dhibtiisa sidii u xallili lahaa, mid isba tiisii u taag waayoo lumay, mid isba lumay markaad adigu daba gasho, kaasunbaa ugu waali badan, isagoo weliba garanaya isagu sida loo xallilo mushkiladda iyo meeshay ku jirtaba garanaya. Aayadda Qur'aan ee markaa cinwaanka deriskani uu ahaa waa aayaddii dardaaranka loo soo siiyey Nebi Aadam. Aabbihiin ayaa dardaaran loo soo siiyey oo la yidhi Ibliis iyo inta raacda waxaad iskaga ilaalisaa, faima yaatiyannakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ariiqa sawaabka ina waafajiyo, kelmaddeenna xaqa ku kulmiyo, bashariyadonna ariiqa sawaabka uu tusiyo. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.